Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka TV-ga SBC oo xilligan si toosa idinka imaanaya istuudiyaha magaalada Garowe. Waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamuud Soofaysanaa. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xildhibaanada baarlamaanka ugu baaqay in ay dedejiyaan ansixinta xeerka la dagaalanka musuq maasuqa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo hay-adda arrimaha qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobey oo heshiis Muqdisho ku kala saxiixday, kaasoo la xiriira arrimaha waxbarashada. Xisbiga Wadani oo magaalada Hargeysa munaasabad soo dhaweyna ugu sameeyey siyaasiyiin iyo taageero horleh oo kusoo biiray. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya oo ka qeybgalay munaasabad lagu dardargelinayo taakuleynta ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Qaar ka mid a dadweynaha ku nool magaalada Cadaado oo soo dhoweeyey shirka madaxda maamul goboleedada ee ka furmay magaalada Kismaayo. Xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye oo ilaa 10 xafiis ka furtay deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn daawadayaal, dowladaha Turkiga iyo Mareykanka oo joojiyey inta badan dalkugalkii ay siin jireen muwaadiniinta labadaasi dal kasoo kala jeeda. Qodobadaas iyo warar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan, balse marka hore kusoo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada ah. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu ugu baaqay in ay dedejiyaan ansixinta xeerka musuq maasuqa. Waxaa warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Sharmaarka Xuseen Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo qalabka warbaahinta la hadlay xilli uu ka qayb galay munaasabadda taakuleynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka codsaday baarlamanka Jamhuuriyadda in ay dedejiyaan meelmarinta xeerka la dagaalanka musuq maasuqa.
Waxaan idiin ballan qaadnay inaan la dagaali doono musuq maasuqa. Waan bilownay, waxaa weli na hortaagan. Waxaan u dirnay baarlamaanka inay soo ansixiyaan sharciga la dagaalanka musuq maasuqa si loo abuuro guddi xor ah, awood u leh inuu qof walba dabagalo, soo qabta, soo xiro, maxkamad keeno haddii lagu arko musuq maasuq. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay baarlamaanka Soomaaliyeed, fadlan ansixiya sharciga la dagaalanka musuq maasuqa.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo hadalkiisa sii wato ayaa sheegay in sababaha Soomaaliya ay dhaqaale u weydiisanayso dalalka shisheeye ay ka mid tahay iyadoo lagu leeyahay deemo gaaraya 6 bilyan oo lacagta Maraykanka ahi. Waxa uuna ra-iisul wasaaruhu iftiimiyey qaababka loogu gudbi karo deemahaasi.
Maxaan ugu soo noqon la'nahay dunida? Maxay khasab u tahay inaan mar walba dunida tuugsano? Ma isweydiiseen? Anaa idiin sheegaya waxay tahay dalkeenna nasiib darro waxaa lagu leeyahay deyn gaaraysa 6 bilyan oo dollar. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay maqlaan. Soomaaliya waxaa lagu leeyahay lacag ku dhow 6 bilyan oo dollar. 6daas bilyan oo dollar waxaan rabaa, gabdhuhu way ka naxeen, laakiin inay dhegaystaan. Waxaan xal lahayn ma jiraan adduunka. Si marka adduunyada aan ugu soo noqonno, waa inaan soo gaarnaa meel adduunyadu ay ka arki karto in deyntii nalo kaga deyn karo. Si deynta nalo kaga daayo, Waxaan rabaa inaan u sheego qof walba oo Soomaaliyeed, ama xildhibaan ahaaw, ama wasiir ahaaw, ama madaxweyne ahaaw, ama taliye ciidan ahaaw, ama haween Soomaaliyeed ahaaw, si deynta nolo kaga daayo qof walboo Soomaaliyeed qayb buu ka qaadan karaa. Waxaana laga rabo waxa ay tahay kow, inaanan isticmaalin xoolo aanan haysan, in haddii hadda madaxda qaranka nahay aanan qorqorin warqado kale oo dhibaato dalka u keenayo. Waxaana laga rabaa inaan soo marno shuruucda IMF-ta iyo World Bankiga oo ah isla xisaabtan. Waxay rabaan haddii aad lacag bixinayso ama contracti la bixinayo in loo tartamo.
Khudbadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo dhinacyo badan taabanaysay ayaa gabagabadii waxa uu shacabka Soomaaliyeed markhaati kaga dhigay in dhammaan laamaha kala duwan shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya ay bil kasta mushaaraadkooda heli doonaan.
Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan u sheego in sanadkan 2017-ku uu ahaan doono sanad qof walba oo dowladda Soomaaliya u shaqeeya, ha ahaado ciidan iyo shacab, ama kharash dowladda lagu leeyahay oo ay gashay 2007-da, inuu noqon doono sanad mushaar walbana la bixiyey, kharash walbana la bixiyey, dowladda Soomaaliyana aan wax deyn ah la gelin.
Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Muqdisho waxa uu uga qeybgalay munaasabad lagu dardargelinayo taakuleynta ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Wariyaheena Axmed Cabdi Cadaawe oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa munaasabadaasi isna nooga qeybgalay.
Munaasabadan oo ahayd mid aada u ballaaran islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen guddida taakuleynta ciidanka Soomaaliya ayaa ahayd mid lagu dardargelinayay taakuleynta ciidanka, waxaana kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, qaar ka mid ah xubno ka tirsan mudanayaasha labada aqal, wasiiro, gudoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiisha sarsare ee ciidamada qaranka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha guddida taakuleynta ciidanka Axmed Muuse, waxa uuna sheegay inay shacabka taageeraan ciidanka.
Ciidan Soomaaliya waa yeelanaysa. 12-kii Oktoobar bisha tan aynu ku jirno baa ciidan military la asaasay. Saasuu ciidanku ku noqday, waxaana laga buuxiyey ciidankii boliiska ahaa baa la weydiiyey intee baa doonaysaa inay.
Taliyaha ciidanka xoogga oo munaasabadda ka hadlay ayaa dhanka kale sheegay inay ciidanka kusoo noqon doonaan sidii ay ahaan jireen barisamaadkii, haddii buu yidhi ay shacabka u gunyi xirtaan sidii ay ku taageeri lahaayeen ciidankooda.
Run ahaantii ciidankeenna awooddiisa iyo kartidiisa iyo tiradiisa iyo tayadiisaba in yara aqoon karto hadda, in yar ayaa aqoon karto. Waxbaan ahayn, laakiin maanta waxbaa nagu dhacay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan haybadeennii iyo dadnimadeennii la soo noqono. Dowladdeenna waxay ahayd dowlad la karaameeyo oo sharaf leh oo mujtamaca dhammaantiis, hadday Afrika tahay iyo hadday adduun weynaha tahayba, loo istaagaan ahaan jirnay. Maanta waxaad arkaysaan in ciidamo shisheeye aan kaalmaysanayno, waktigaa keenay. Laakiin waddada aan maanta hayno haddaan kusii soconno, hadduu Alla yidhaahdo, waa ka bixi doonaa.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo soo xiray munaasabadda ayaa ballan qaaday inay xukuumaddu $20,000 siin doonto guddida taakuleynta ciidanka si loo dardargeliya buu yidhi howlaha guddida.
Annagaa shaqaale idiin ahoo diyaar idiin ah inaan idiin sheegno meesha shaqadii aada noo igmateen ee maraysa mar walba. Sidaas daraaddeed ayaanan idin dhihin annagaa ciidanka idiin dhisayna ama taakulaynayna. Sidaas daraaddeed ayaan caawa idin hor taaganahay anigoo dhinacyada iga taagan yihiin ciidamada qalabka sida. Waxaan halkan u taaganahay in aan caawa idiin sheego guddiga taakulaynta ciidamada Soomaaliyeed oo uu madax ka yahay Jenaraal Axmed Jaamac.
Oo ay ku jiraan culimo Soomaaliyeed, Sheekh Cali Wajiis iyo Allah barakeeye Sheekh Nuur Baaruud, rag iyo dhallinyaro halkan aad ka maqlayseen, qaarna dibadda ka yimaadeen, qaarna halkan ay joogaan oo dumarna ay ku jiraan. Iyagaa isxilqaamay oo hawshan ka shaqeeya, iyagaa loo dhiibayaa ama aada u dhiibaysaan dhaqaalaha. Ugu dambeyntii, walaalahayga guddiga taakuleynta waxaan u sheegayaa 20,000 oo dollar oo ugu horreysay waxaa ugu yaboohay dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Farmaajo. Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum.
Axmed Cabdi Cadaawe, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka arrimaha qaxootiga ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku kala saxiixdeen heshiis iskaashi oo la xiriira dhanka waxbarashada. Waryaheena Haajir Cabdulqaadir Nuur oo magaalada Muqdisho nooga soo warama ayaa warkaasi sii faahfaahinaya.
Madaxa hay'adda qaxootiga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Carlo Van Baaren, iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, Thaabit Cabdi Maxamed, ayaa aqalka dowladda hoose Xamar ku wada saxiixday heshiis iskaashi oo dhigaya sidii loo horumarin lahaa xarumaha waxbarashada degmooyinka gobolka Banaadir, si waalidiinta aanan awoodin in ay ubadkooda waxbarashada ka bixiyaan looga helo dugsiyo waxbarasho oo bilaasha. UNHCR, hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobey, ayaa heshiiskooda ku ballan qaaday in gobolka Banaadir ay ka dhisi doonaan ilaa lix dugsi oo si bilaasha wax loogu bari doono qoysaska danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho.
This agreement is the beginning of this partnership. We will work on education, we will work on reintegration, we will work on any priorities that the mayor wants us to assist his office with. And as I said, we're looking forward to working with his office.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir, Thaabit Cabdi Maxamed, oo ka hadlay muhiimadda heshiiskan ayaa sheegay in 1000 dhalinyaro Soomaaliyeed ay macalimiin ka noqon doonaan dugsiyada hay'adda dhisayso, muddo 2 bilo gudahoodna lagu diiwaangeli doono.
Heshiiskaas haddii aan si kooban uga hadlo, wuxuu aad uga hadli doonaa in dayactir loogu sameeyo lix iskuul ee ku yaala gobolka Banaadir. Lixdaas iskuul oo mid ka mida laga soo bilaabi doono dhismo hadda ah oo laakiin baaba-ay lasoo bilaabi doono. Lixdaas iskuulna, sidii aan hore u ballan qaadnay in gobolka Banaadir degmo walba ay ku taalla ay helaan iskuul lacag la'aan ah oo ilaa ay dugsi dhexe, taa ballantii aan qaadnay ayay la mid tahay oo lix iskuul ayaa la dayactiri doonaa. Lacagta la siin doono waa $150, 2 bilood ayuu socon doonaa. Wuxuu heshiiskan sidoo kale uu markhaati u noqonayaa maanta horumarka aan ka samaynayno howlaha aan ka helno gobolka Banaadir, oo ah inaan ugu adeegno dadka, u sameyno fursad shaqo, u sameyno fursad waxbarasho, sidoo kale aan u sameyno fursad ay ku helaan meel ay waxbarashadooda kaga faa'iidaystaan ama ku akhristaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay sida ay arrintan noogala shaqaysay ama nooga caawisay.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu munaasabad soo dhoweyna ugu qabtay deegaano hoos yimaada gobolka Gabiley taageerayaal cusub oo kusoo biiray. Waryaheena Guleed Cali Ibraahim ayaa warkaasi magaalada Gabiley kasoo diray.
Munaasibadan sida heerka sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uu taageerayaal ka soo digarogtay xisbiga mucaaridka ee Wadani ugu qabtay degmada Allaybad ee ka tirsan gobolkani Gabiiley, oo ay ka mid ahayd guddoomiyihii garabka haweenka ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ee degmada Allaybaday iyo taageerayaal fara badan oo ay hogaaminaysa iyadu. Waxaana munaasabadaas sida heerka sare ah loo soo agaasimay ka qayb galay maamulka degmada Allaybaday, guddoomiyaha degmada Allaybad ee xisbigaasi Kulmiye, madaxa abaabulka xisbiga Kulmiye ee degmada Gabiley, Khadre Maxamed Cabdilaahi. Waxaana munaasabadaasi mas-uuliyiintii hadallada ka jeediyey.
Raxmaan Ciro wuxuu habeen dhaweyd yidhi, wuxuu yidhi waxaan u kordhinayaa mushaharka ciidanka 250%. 250% halkuu ku keenaya? Ma Farmaajuu ka soo qaadaya talow? Wuxuu ansixiyey Cabdiraxmaan Ciro askariga dhinta in mushaharka laga jaro, isaga ansixiyey. Waxa kaluu ansixiyey baarlamaanku xilka markuu ka tago in 12 bilood ay mushaharka sii qaataan. Balka cadaaladda noocaasa, walaalhayo, miyaynu doorannaa?
Nasiib wanaag, anigoo xisbigaygii lexjeclo weyne iga hayso, waxaa gacanta calankii mar labaad gacantii ii soo geliyey walaalkay Cabdicasiis Maxamed Samaale. Waxaan hiil iyo hooba la garab taaganahay Mujaahid Muuse Biixi iyo xisbiga uu hogaaminaya ee Kulmiye.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo baxo xisbigii Wadani, aniga iyo hooyadii macaan. Waxaan kaloon aad u soo dhaweynayaa dhalinyarta kale faraha badan la raalay baday ee ka soo baxday xisbiga Wadani ee kusoo biirtay xisbiga Kulmiye.
Aniga oo ah guddoomiyihii ururka Wadani, maanta waxaan si cad halkan isaga casilay oo waxaan ku soo biiray xisbiga Kulmiye.
Sheegaya inaan xisbigii Wadani ka baxnay, taasoo ugaga baxnay sababo jira. Sababahaasay ka mid tahay ninkii aan maalin oo leyl arbacad ku joognay inuu Allay Badan ku sheego orod, taasuna
baan u saabatumaynay iyo Nimco Xasan. Waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan baan idinku soo dhawaynaynaa. Xisbigu waa xisbigiinnii, waa xisbigii dalka, waa xisbigii waxqabadka. Waxaan idin leeyahay gacmo furan ku soo dhawaada.
Aadka iyo aadka u quruxda badan leh ee caawa inagu soo biiray, kana soo baxay xisbiga Wadani kuna soo biiray xisbiga Kulmiye. Alailahi waxaa la aad iyo aad baad noogu bagoynay, waxaana ku rajaweynay inaanu soo baxno oo ku guulaysano maamulana intayna.
Waa dhaqdiisii, waa baalashiisii uu ku duulayay, waa rukumadii uu ku taagnaa, waa sharaftiisii iyo karaamadiisii caawa dhulka kaga dhacday, waa xubnihiisii qaaliga ahaa oo caawa halkan inoogu yimid. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Leeyahay hambalyo bacdamaa ood indhaha kala qaateen waqti dhow.
In aan dhexda suunka u adkaysano oo aan miyi iyo magaalaba u baxno sidii Kulmiya u soo bixi lahaa, qof walowba ku seexo oo ku soo toos.
Shaqada rag iyo dumar baan loo kala harin, rag iyo dumar, carruur iyo ciroolo, guntiga dhiishaynu iskaga dhignaa, si wanaagsan aynu usoo dhaweynaa doorashada Muuse Biixi Cabdi.
99% codkeennu inuu noqdo Kulmiye.
Dadka siyaasiyiinta ah ee ka soo baxaya xisbiga Waddani waxaan leeyahay, wax alla wax ku hadhay ma jiro. Meeshii jabase waxaa lagu gartaa haldoorka iyo aqoon-yahanka iyo madaxda qiimaha leh ayaa ka soo baxa. Markaa waxa ku hadhayow.
Waxay nagu soo biiray xubnihii ugu dambeeyey ee xisbiga Wadani. Xubnihii u dambeeyey caawa inoogu dambaysaa. Wadani dambe oo Allay Badan ka shaqaynaysaa ma jirto. Kuway maanta soo ururiyeen ay xafladda u qabanayeen waa safaarigoodii awalba lagu yaqaanay, ma aha degmada Allay Baday. Haddaba waxaan u sheegayaa, Wadani waa inaad u saartaan dhidibada, waa inaad ka ilaalisaan calanka ooraashka in degmada Allay Baday nusqaanbaydu labada inan ee watana ee midna adeerka yahay, midna ina adeerkayna. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin soo hadeeyo, ha idiin soo hadeeyo dadkiina, Allah idiin
Jiriba jirin iyo xisbi intaa soo jiray oo xukuumaddiisa ay wax alle waxay dalka u qabateen la ogyahay, sideebaad isku agdhigi kartaa asalka? Ba su-aasha isweydiiya.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Allay Baday.
Guddiga Hoodaale ee gobolka Saaxil oo xafiisyo cusub ku wareejiyey guddiga doorashooyinka ee xisbiga Kulmiya u jooga magaalada Berbera. Waryaheena Sacad Taiwan ayaa warkaasi Berbera ka soo diray.
Guddida Hoodaale ee gobolka Saaxil ayaa maanta ilaa iyo 30 xafiis ku wareejiyey guddida ololaha kambeynka ee xisbiga Kulmiye. Sidoo kale waxaa uga mahad celiyey xafiisyadan guddida ololaha kambeynka ee xisbiga Kulmiye Roodaa Axmed Yaasiin, Cabdilaahi Abakor iyo xildhibaan Cali Jaamac Caraale. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
In doorkii Muuse ay doorkan tahay, waxaan leenahay shacbiyadda kale ee weli taagan liidinta cagaaran ee aan dooran xisbi, waxaan leeyahay Muuse ayaynu dooranay sanadkan, ayaynu calama saaraynaa. Ku soo biira qaabta go'aanka ah inaynu Muuse taageerno. Aad baan u salaamantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Fadlan waan waan idinku faraxsanahay. Magaalada waxa deganaa dadkii ka muuqday xaafadan ayaa deganaa ee ilbaxda ahaa ee cid walba isugu jiray. Annaguna waxaan doonay xaafadda, waxaan leeyahay barwaaqoy waa Kulmiye. Soo Kulmiye ma nihin? Soo Kulmiye ma nihin?
Waxaanu xadhiga ka jaraynaa xafiiskii 27aad ee aynu saaka 30kii xafiis, 35kii xafiis saaka xadhiga aynu ka jaranay ka mid ah. Wuxuu ka mid yahay xafiisyadii Hoodaale. Waxaynu kusoo dhaweynaynaa insha aynu wareejin doonaa Maxamuud.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhallinyarada, haweenka,
Odayaasha, cuqaasha iyo guddida kaambeynka, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaanu wareysanaynaa maanta.
Raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Kulmiye, Kulmiye, Muuse Biixi ha guulaysto, ha guulaysto! Guushayaale, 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 Muusaale. Iminka waxaan wareejinaynaa Hoodaale tow, gurigii 28aad ee uu ku wareejinayo guddoomiyaha gobolka Saaxil ee kambeynka. Guddoomiye, ku soo dhowow.
Kaloo ay calaamad u tahay inuu xisbiga Kulmiye keeni doono, insha Allahu, doorashada 13-ka Noofembar ka dhici doonta.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Berbera.
Xarunta nabadda iyo horumarinta waxbarashada ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa 85 arday oo ka qalin jabisay cilmiga kombiyuutarka iyo maadooyin kala guddoonsiisay qalab iyo shahaadooyin. Waryaheena Cabdulaahi Yare ayaa warkaasi magaalada Gaalkacyo kasoo diray.
Ardaydan oo gaaraysa 85 arday ayaa ka qalin jabiyey barashada harqaanka, kombiyuutarka, alxanka iyo weliba sidoo kale qalabyada kala duwan ee laga sameeya birta. Ardaydani waxay wax baranayeen muddo 6 bilood ah. Waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo weliba sidoo kale agabkii ay ku shaqaysan lahaayeen muddana ay wax ku barteen. Xarunta nabadda waxbarashada ee GCBD Gaalkacyo iyo hay-adda UNHCR ayaa mashruucani ka shaqaynayay. Ardadan ayaa munaasabadii shahaadooyinka lagu guddoonsiinaya waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socda xarunta GCBD, hay-adda UNHCR, waalidiinta, dalada dhalinyarada Puntland iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Samsam Abshir Sabriye oo ka socotay xarunta GCBD Gaalkacyo ayaa iyadugu horeyn ardada halkaasi ku bogaadisay.
Kulankeennan aan maanta u fadhino waa mid ka mid ah waxqabadyada GECBD ee gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo, kaas oo ay ku qalan jebinayaan maanta xafladoodan aan u fadhino 85 arday oo ka qalan jebinaysa afar xirfadood oo kala duwan oo kala ah harqaanka, dawaarka, kombiyuutarka, alxanka iyo faaradda. 85-tan arday oo halkaan maanta ka qalan jebinaysa waxa ay isugu jiraan 26 wiil iyo 59 gabdhood. 37 gabdhood waxa ay ka qalan jebiyeen xirfadda dawaarka ama harqaanka, hadba sida loo yaqaan.
Axmed Cabdulaahi Faarax Nuune oo ka socday hay-adda UNHCR waxa uu ka hadlay mashruucan.
Wax fudud ma aha dhab ahaantii in qof xirfad la baro. Dhallinyaradii lasoo tababaray oo muddada dheer lasoo tababarayay xarunta GCBD iyo UNHCR iska kaashadeen, maantayto waa dhallinyaro magaaladooda ka shaqaysta, kuwa magaalooyin kale ka shaqaysta, kuwa ganacsi furtay. Waxayna sidoo kale dhiirigelin u noqon karaan dhallinyarada cusub oo dhallinyarada hore oo xarunta ka qalinjibisay casharo badan ka qaadan karaa. Waxaan jeclaan lahaa bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo qaybaheeda kala duwan, ay ugu horeeyaan waalidiinta ardayda waxbarashadan ka faa'iidaystay, ganacsatada, madaxdeena siyaasiyiinta ah, maamulka gobolka iyo dowladdu inay xil iska saaraan. Annagu waxaanu ku dadaalnay inaan dhallinyaradii meel soo gaarsiino annagoo kaashanayna ururka GCBD.
Aweys Axmed Sardheeye, guddoomiyaha dalada guud ee dhalinyarada Puntland, ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeeday.
Dalku wuxuu wax ku yahay ama lagu oo horumar ku gaari karaa waa human resource amase aadanaha xoogooda wey. Aadanaha xoogoodana waxay horgelaysaa waxa weeye waa xirfad. Haddii xirfaddu ay zaa'ido, dalku wuu horumarayaa. Waxa weeye runtii waxa weeye fursaddaas aad bay muhiim u tahay. Nasiib baana u yeelateen inaad hore isii socotaan oo aad ka faa'iidaystaan oo bulshada isu gudbisaana waxa weeye kula dardaarmay.
Guddoomiyaha isboortska ee gobolka Mudug, Jerusalwe, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Wasaarad ahaan aad baan u soo dhaweynaynaa barnaamijkan. Waxaan u malaynayaa inay farxad noo tahay in maanta dalka gudihiisii laga helo activity iyo dad wax soo saar leh. Anugu hadda ka hor farsamo yaqaan baan ahaa. Waxaan bartay xirfadda artiska la yidhaahdo, gacan ku samayska ah.
Qaar ka mid a ardadii baratay xirfadahani kala duwan la guddoonsiiyena shahaadooyinka iyo qalabka ayaa iyaguna halkaasi hadal ka jeeday.
Maanta nasiib ayaan u yeelanay inaan maanta halkan ka qalan jebinno farsamada harqaanka. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. 6 bilood ayaan soo baranaynay farsamada harqaanka. Markaan baranaynana waxaan naqaanay ma jirin.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, Gaalkacyo.
Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa waxa ay beenisay in xilkii laga qaaday Xogayihii fulinta ee dowladda hoose ee magaaladaasi. Wariyaheena Cabdirashiid Shaalaco ayaa warkaasi magaalada Hargeysa ka soo diray.
Xildhibaan Mubaarak Cabdimalow oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa beeniyey in xilkii laga qaaday xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, Cali Xasan Cawaale. Xildhibaan Mubaarak Cabdimalow oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayey magaalada Hargeysa ayaa sheegay inaysan jirin wax xilka qaadis oo lagu sameeyey xogayaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii maanta waxaan ka hadlayaa arrin muhiima oo ilaa saaka ilaa wiiganba ku jirtay maxaa miidiyaha. Runtii arrintaas oo ah in xogayihii dowladda hoose la bedelay oo nin kale lagu bedelay. Runtii arrintaas waxa weeye waa arrin aan saniya raatoon lahayn, waa arrin beena, waa arrin kuturkuteena. Runtii waxaan halkan maanta aanu shirkan jaraa'id u qabtay waxa weeye inaan arrintaa beeniyo oo aanay waxba ka jirin, anigoo ah xildhibaan Mubaarak Cabdimalow, runtii oo ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo ay hawshani taabanayso. Runtii waxa weeye qof walba calafkiisa Ilaahay baa yaqaana, Ilaahay baa og. Cali waxa weeye waa xoogaye, waa xogayaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Runtii waa xubin aad u firfircoon, waa xubin intuu joogay dowladda hoose wax badan ka qabtay, wax badan taray, waddooyin badan dhaqaajiyey, waxqabad badan muujiyey. Runtii taasi waxay ku tusinaysaa dadaalka iyo kalsoonida iyo magaranaysaayey xirfadda uu leeyahay ee uu ku soo kordhiyey dowladda hoose caasimadda Hargeysa, isagoo la berber taagan hiil iyo hooba walaalihiisa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo fulintiisa, maayarka caasimadda Hargeysa iyo maayarka ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Runtii wax khilaafa oo fulinta iyo dowladda hoose iyo xoogayaha caasimadda Hargeysa dhex yaalaana ma jirto. Runtii warkan waxa weeye waa war suuqa lagu baahiyey, waa war iska dacaayada, waa war dad shakhsiyaad dana gaara kala wata ay hawshan yacni faragelinayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Marka runtii waxaan leenahay oo aan halkan ka caddaynaynaa in arrintaasi aanay siriya raatoona lahayn, arrin ay dowladdu fulisayna aanay ahayn, arrin ay wasaaradda arrimaha guduhu fulisayna aanay ahayn, arrin dowladda dhexe ay fulisayna aanay ahayn. Cali uu yahay xogayaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa, horena uu ahaa, iminkana uu yahay. Marka runtii waxaan leenahay dadweynaha waxyaabaha noocaasoo kale caadaysanaya ee hadalka message-ka aan rasmiga ahayn, qofku waa la bedeli karaa, waa sunno dowladeed, cidima diidana. Anigaygan maanta ma diidana haddii Cali la bedelo, laakiin waxaanu diidannahay hadalka aan saliya raatoona lahayn ee aan munaasabka ku ahayn ee aan dowladnimada ku ahayn ee aan sifaha sharcigaa ku ahayn ee aan warqadeedii officialkii soo bixin ee dadka bini'aadamkii iska shaacinaya ee kuturkuteenka ay meel walba ka ridayaan.
Hadalka xildhibaanka ayaa ku soo beegmayay iyadoo qaar ka mid a warbaahintu ay maanta qoreen in xilkii laga qaaday xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, xogaye Cali Xasan Cawaale. Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ah dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay soo dhoweeyeen shirka madaxda maamul goboleedyada ee ka furmay magaalada Kismaayo. Wariyaheena Saadiq Cabdi Shidane ayaa warkaasi magaalada Cadaado nooga soo diray.
Xilli magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland, maalintii labaad uu shir uga soconayo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka, islamarkaasna ay kaga arrinsanayaan khilaafka ka dhex taagan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada qaarkood, ayaa shacabka Cadaado waxay soo dhoweeyeen shirka ka socda Kismaayo. Waxay sheegeen inay kaga mahad celinayaan maamulka Jubbaland oo shirkaasi martigeliyey.
Waxaa la yidhaahaa Sheekh Maxamuud Sheekhaal, maamulkii hore Ximan iyo Xeebna xildhibaan ka ahaa, haatanna oday dhaqameed ka Galmuduga. Aragtidayda haddii aan ku darsado, kolley wixii maaragtay yacno inta aanan ka garan hayaan ka sheegi karaa. Galmudug marka hore horta waa nabad. Shirka Kismaayo waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Mar haddaan shirka Kismaayo uu ka qayb galay madaxweynihii Galmudug, haddii Alla idinkiisa ku noqoto maamul goboleedado dhan iyo dhammaan waan soo dhowaynaynaa. Shirkaasi waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo mid dalka iyo dadka anfaca. Shirkaa waxaan isleeyahay horta marka hore dowladda federaalkii waa inay aqoonsato shirku meel alkamalaala meeshii udana danta iyo dadka Soomaaliyeed ay ku jirto. Dowladda federaalkana waxaan ka codsanaynaa inay isgarab taagto wax alaala wixii horumarahoo dalku gaadho, gobol hadduu gaadho iyo caam ahaan haddii loo gaadha way anfacaysaa. Dowladda federaalkana waxaan ku guuraabinaynaa inay yani shirarka yani ay aad iyo aad u soo dhoweyso. Annaguna waxaan isleenahay wax dalka iyo dadka anfaca ka soo bixi doona.
Waxaan u arkaa Waxaa ku midoobay gobolladii, waxaana la rabaa midnimo saxa inay soo saaraan. Micnaha si wanaagsan hadday u fakaraan, waxaa ka soo bixi kara midnimo iyo isku xiraan.
Magacaygu waa Cabdifitaax Salaad Jaamac, waxaan ahay dhakhaatiirta Galmudug. Run ahaantii horta waxaa la yaab leh annagoo abaaro iyo dhibaato iyo qalqalise ku jirno, Ilaahay subxaana wa tacaala u baahnayn, in dowlad iyo dad kale iyo howlo ka badan intaba ay qalqal iyo wax kasta ay nagu ridaan. Waa arrin la yaab leh. Waxaan leenahay haddaan nahay dadka Galmudug, war walaalayaalow, war Xaafow, aduguna dowladda Soomaaliya ka amar qaado, dowladda Soomaaliya aduguna hebel ka aarso iyo hebel dhulka la dumi ka daa. Anigu wiilka dabaqan joogana taageeri maayo, Xaafna taageeri maayo. Waxaan leeyahay horumaraan rabnaa, dhallinyaraan nahay, weliga iyo dhibaato iyo hirigaan ku jirnay. Marka maamul goboleedyadu inay rabaan inay dowladda meel iska saaraan, kolley jadwale iyo waxbay samaysanayaan. Waxay leeyihiin waxaan rabnaa intaas oo wax aan kaa rabnaa ninkaa la yidhaahdo Farmaajow, haddaadan naga yeelayna waa qaraabanaynaa oo qaraabku waa iska bannaan yahay, haddii kalena intaasaan kaa rabnaa. In Farmaajo ay rabaan inay meel iskaga saaraan aan u arkaa.
Magacayga Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud baa la yidhaa. Aniga waxaan ahay nin ka tirsan dadweynaha, haddii Alla ku gudmaayo, sharafta leh reer Galmudug. Guddoomiye baarlamaan ninka ninaan ahayn oo haddii Ilaahay ku gudmaayo sheeganaya oo le madaxweynaha Xaaf wuu dhacay, shirka lagama qayb geli karo. Waxa weeye annagu waxaan u sheegaynaa, aniga ra'yigayga waxaan qabaa kelmaddaa ninka ku hadlay khalad wey. Guddoomiye baarlamaan oo Galmudug ma ahan, ma ahan. Haddii Alla ku gudmaayo, haddii hadda la fiiriyo xildhibaanka Galmudug hadduu yahay, wuxuu u dhashay gobolku u dhashay, gobolkii Dhuusamareeb buu u dhashay, mana uu tegi karo gurigiisii. Baan u taageeraynaa, aan u taageeraynaa shirkaas, waan taageeraynaa, wuu wanaagsan yahay si sharaf loo haddii Alla ku idmaayo nimanka qalqaaliya madaxweynaha, haddii Ilaahay ku Axmed Madoobe iyo wixii qalqaaliyadoo dhanba, waxa weeye waa u mahad celinaynaa.
Aragtida shacabka Cadaado waxay kusoo beegmaysaa xilli xildhibaano ka tirsan Galmudug oo Cadaado shalay kulan ku yeeshay ay qaadaceen shirkaasi. Saadaq Laki, SBC, magaalada Cadaado.
Mid ka mid a beelaha dega gobolka Awdal ee Somaliland ayaa waxa ay si rasmiya u shaaciyeen in ay ku biireen xisbiga Kulmiye ee haya talada Somaliland, xilli ay soo dhowdahay doorashada madaxtinimo ee Somaliland. Wariyaheena Axmed Ciiltire ayaa warkaasi magaalada Borama ka soo diray.
Shirkan jaraa'id ee ay maanta ku qabteen mid ka mid a beelaha dega gobolka Awdal waxay maanta ku shaaciyeen inay taageero xooggan u hayaan xisbiga talada haya ee Kulmiye, kuwaasi oo caddeeyey mowqifkooga siyaasadeed ee ku wajahan ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland. Hoggaan dhaqameedka, cuqaasha iyo waxgaradka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beeshan oo xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye taageero laxaad loo u fidiyena waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
Inaan talada ku raacnay kana soo wareegnay xisbiga Waddani, sidaasay tala noogu dhan tahay.
Markaana ah odayaasha beesha Cali Yunis, waxaan markaan eegnay ummadda masayrkeeda Somaliland iyo xisbiga u danta ah ee hogaaminaya ummadda cadaaladdeeda iyo isku xidhnaanteeda ka shaqaynaya, markaan eegnay xisbiyadii aan soo dhex marnay, waxaanu kalsoonidii annagoo kolka hore ahayn xisbiga Waddani, waxaan kalsoonidii kala noqonnay xisbiga Waddani, waxaana ku biirnay xisbiga Kulmiye annagoo u aragnay danta Somaliland.
Waxaa hareeraha iga fadhiyaana waa xildhibaanka Khadar Cismaan Cabdi iyo aaqiladii iyo aqoon-yahanadii iyo odayaashii. Arrintaa annagu markii hore waxaanu ahayn xisbiga Waddani. Markaan eegnay xisbigeenu ku urgallay masiirka ummadda Somaliland aan eegnay, waxaanu aragnay inuu u dan yahay ummadda Soomaaliyeed xisbiga Kulmiye ee maanta talada haya. Markaa sidaa darteed haddaan beesha Cali Yoonis nahay, waxaan ku biirnay xisbiga Kulmiye, aanan taageersannahay. Haddaan aqoon-yahan leenahay, haddaan odayaal leenahay, haddaan leenahay ku dalka jooga iyo ku dibadda joogaba.
Anigoo ah Khadar Cismaan Cabdi, kana tirsanaa xisbiga Waddani, halkan maanta waxaan ka shaacinayaa inaan iska casilay golihii dhexe Iyo xubinnimadii xusbiga. Waxaa weeye sababaha aan iskaga casilay xusbiga. Xusbigii Waddani wuxuu ahaa geed weyn oo damal weyna oo la hadhsado. Jiriddii wuxuu noqday Cabdiraxmaan Ciro keliya, caleentiina waxay noqdeen dadkii kale. Waxaa hadda daatay caleentii, jiriddii unbaa hadhsan. Marka waxaana ku biirayaa xusbiga Kulmiye, iyadoo beeshaydii, aqoon-yahankii, solaadiintii, cuqaashii dhammaan ay hareerahayga fadhiyaan.
Waxay maanta darada ka tashatay markay saddex xisbi baadhay, waxay ka dhex aragtay inay ku biirto xisbiga Kulmiye, iyadoo kasoo degarogatay xisbiga Waddani.
Aan eegnay muddo dheer danteeda, annagoo ka tirsan xisbiga Waddani u hanweyneyn, waxaan aragnay inaanan dee noogu jirin. Saa daraaddeed waxaan garanay danta beesha iyo danta waddanka iyo danta ummadda iyo diinta ugu jirto xisbiga Kulmiye. Saa daraaddeed waxaan ku wareegnay xisbiga Kulmiye oona codkaygana siinaynaa.
Markaa annaga oo kolka hore ka mid ahayn xisbiga Waddani, iminkana ku biirnay xisbiga Kulmiye.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu xafiisyo ka furtay degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Waxaa warkaasi noo soo diray waryaheena Qadar Kaafi Muuse.
Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee Somaliland ayaa xafiisyo horle ka furtay degmada Maxamuud Haybe oo ka tirsan magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye.
Maxamuud Haybe sababo jira awgood. Marka koowaad, degmadani waxay u tahay waa degmo u abtiya murashax xusbiga Kulmiye maanta aynu dooranayno. Waa degmo guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex uu ka soo jeedo. Waa degmo wasiirro badan kule oo Cukuse uu ka mid yahay degmooyinkii uu ka soo jeedo. Waa degmo cod iyo cududba siin doonta, sidaanu isleenahay insha Allahu kariim, xusbiga Kulmiye oo aan looga baqi qabin. Aad iyo aad baa walaal mahadsan nahay. Waxaan keligoon idin faraynaa uun kaambeynkin yar baa inooga hadho. Maanta kaambeyn uma soconno, xadhikajarkaasu meel walaalayaal u soconnay. Kaadharhkiina inaad soo dhowaysataan, inaad meel dhow soo dhigataan, qaabkii aan u codayn lahayn inaynu maanta u diyaargarowno. Qof kastaaba qofka ku xigoon inuu maxaa la dhahay xusuusiyo inaynu inaguna ku dhaqanno uun anshaxa iyo asluubta aan ilaalino, xusbiyada kale walaalaheennana aynu kula dhaqanno anshax wanaag oo inaan tuurtuur.
Taariikhda loo Hargeysa ku leedahay waa aasaaskii sida sheekay waa aasaaskii Hargeysa halkii laga dhulkeena.
Dhankooda xubno ka mida dadka halkaasi degan ayaa soo dhoweeyey xafiisyadan xisbiga Kulmiye ka furtay degmadaasi.
Ilaahay haynagu sugo. Inamada kale waa inamadeennii. Waxa weeye waa la tartamayaa. Marka waxa weeye ceebna u geysan mayno, xibaadna u geysan mayne. Waxaynoo ballanaa haddii elmiinaa waasac.
Khadarkaafi, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Xisbiga Wadani ayaa munaasabad soo dhaweyna waxa uu magaalada Hargeysa ugu qabtay siyaasiyiin iyo taageerayaal horleh oo kusoo biiray Xisbigaasi xilli ay soo dhowdahay doorashada guud ee Somaliland. Wariyaheena Maxamed Faarax Coomaade ayaa warkaasi magaalada Hargeysa kasoo diray.
Xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa magaaladani Hargeysa waxa uu munaasabad soo dhoweyna ugu sameeyey boqolaal taageerayaal ah oo ku soo biiray, kuwaasi oo ay horkacayaan siyaasiyiin iyo madax dhaqameed oo ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa iyo degmada Salaxley. Waxaana munaasabadani sidoo kale ka soo qayb galay hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka ee Waddani oo uu horkacayo guddoomiyaha xisbigaasi ahna murashaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana ugu horey halkaasi ka hadlay xubno ku hadleeyey afka taageerayaashani ku soo biiray xisbiga Waddani, iyaga oo ballan qaaday inay u codayn doonaan xisbiga Waddani doorashada Somaliland ee 13-ka Noofembar loo dareeri doono.
U dan yihiin dooxa magaalada Hargeysa markuu rogmanayo galbeed buu ka soo rogmadaa, markuu rogmanayna bari buu rogmadaa. Dee dadkii daadkuunbay raaceene, yaan lagula yaabin horta.
Dhacayso waa xisbi danta iyo ummadda iyo qaranka Somaliland ay ku jirto. Beeshu sida halkan laga sheegay waxay gashay sahan dheer oo ay ku baadhayso masiirka ummadda iyo masiirka reer Somaliland xisbigu ku jiro. Sahankaasi iyo natiijadii ka soo baxday waxay noqotay in Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha mustaqbalka ee ayaabo kooban ay madaxtinimadiisa ay ka hadhsan tahay.
Waxqabadkoodii laakiinse cidna loo sheegi maayo. 7daas sannadood waxaa la socotaan waxa ay yihiin, waxaa la socotaan in waxbarashada ay baabado iib tahay, tayadeeduna ay xun tahay. Waxaa la socotaan dhalinyaradu inay bilaa shaqo tahay. Waxaa la socotaan caafimaad xumada iyo sida dowladnimada iyo dhakhtarku uu jiro.
Beelweynta Gaashaanbuur waa qaran Gaashaanbuuri. Aniga oo ah guddoomiyaha guddida haweenka Ciidagale ee xisbiga Waddani, waxaannu ballan qaadaynaa oo aannu maanta si buuxda u ballan qaadaynaa, haddaannu nahay haweenka Gaashaanbuur, hal cod oo aannu leenahay inaannu meel kala marin.
Kalaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa Gaashaanbuura maanta Ilaahay Waddani soo galaysiiyey oo iyadoo lagu ogaa mawqif cad iyo go'aan israac hiil iyo hooba leh beesha Gaashaanbuurada lagu ogaa, oo maanta cududoodiiyo codkoodiiba waa Ilaahay maantii xisbiga Waddani la barbar taagan.
Laakiin xisbiga ugu cadaaladda roon waa xisbigaa maanta gacantiina ku jira. Xisbigaa gacantiina ku jira weeye. Dadku waxaan u sheegayaa, guushii waydun haysaa, waryaanay idinka siibanin, guushu yaana idinka siibanin baan leeyahay. Waddani waa xisbiga keliya ee qaab dimuqraadiya ku maamuli kara dalka.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Waddani oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey taageerayaashani ku soo biiray maanta xisbiga Waddani.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo guddoomiye kuu sheegaynaa, haddii inuun ay jirto cid tidhaahda beeshaasi meel kale ku jirtaa, oo aan kuu ballan qaadaynaa in cid intaa la-eg ama 100 qof oo ka mid ah aanay meel isugu keenahayn.
Taynu maanta runtii waa ka soo gudubnay Ciidagala Weyne, waxaynu u gudbaynaa beelaha Hargeysoo dhan, beelahaasoo dhan oynu doonayno inaynu midayno gaashaanbuur cusub oo la yidhaahda Hargeysa oo Waddani aynanu samayno.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha xisbiga ahna murashaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu ugu baaqay taageerayaashani ku soo biiray inay ugu codeeyaan buug siyaasadeedka uu xisbigu soo bandhigay.
Inaad nagu doorataan barnaamijkayaga, inaa akhridaan baanu doonayna. Hoolkan baanu ku soo bandhignay 2016-kii iyo 2015-ka dhammaadkiisa. Marar badan baanu halkan lagu soo bandhigay iyo meelo kaleba. Barnaamijkayaga dadkaa wax ku daray, ra'yigoodaanu weydiinay, waanu ururinay, dabeetana barnaamijka waxbaanu ka bedelnay. Waa barnaamij ku salaysan dareenka shacbiga. Waxaanu doonaynaa kaa nagu doorataa haddii Alla ka dhigo.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye ayaa waxa uu in ka badan 10 xafiis ka furtay deegaano hoostaga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa warkaasi magaalada Burco ka soo diray Jaamac Saleebaan Cumar.
Xisbiga talada dalka Somaliland haya Kulmiye ayaa in ka badan 10 xafiis ka furtay deegaanada Beeleeday, Bale Abokor, Qurac Safar, Jaamac Liibaan, Qoryaale, Gaatama, Dhakool iyo Unuunley. Bulshada deegaanada xafiisyadani laga furay ayaa iskood isku abaabulay, waxaana si weyn ugala qayb qaatay furitaanka xafiisyadani siyaasi Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadaasi, gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye Abokor Carab Ileeye, xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo cuqaasha kasoo jeeda deegaanadani ayaa guud ahaanba xadhigga ka jaray xafiisyadani. Dadweynaha ku nool deegaanada xafiisyada laga furay ayaa ka sinaa taageerada xisbiga Kulmiye.
Haddii aanu nahay Bale Abokor xusbigaba, marka aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, una soo dhoweynay, ulana shaqaynayna.
Magaalada magaceeda layahay Jaamac Liibaan xafiiskana nooga furay yaanu mar labaadna u mahadnaqaynaa. Waxaannu ahayn annagu Kulmiye, iminkana Kulmiyaanu nahay.
Jaamac Liibaanna waxaannu idin leenahay mar hore iyo mar dambeba 100% baannu Kulmiyanahay.
Miye markaannu aragnay cadaaladda iyo horumarinta iyo wuxuu waddanka u soo qabtay, waxa dambe uu qabanayo iyo mowqifkiisa iyo masiirkiisa siyaasadeed oo ummaddan uu ku hagi doono ayaannu ku soo biirnay.
Siciid Maxamed Laari oo ku soo biiray xisbiga Kulmiye, waxaan leeyahay Siciidow soo dhowaada, soo dhowaada, xisbigii guusha waa Kulmiye, soo dhowaada.
Halkan waxaan ku soo dhawaynaynaa xisbiga Kulmiye ayaanu ku soo dhawaynaynaa oo ka furanaya xafiiskiisii ugu horreeyey maanta Qurac Safar degan iyo magaranaysa dhallinyaradeedii iyo degaankii ayaa furaya. Annaga ayaa furanoo xisbiga dee u diyaar garoobayna xilligiisii marka ololaha magaranaysa lagu dhawaaqo.
Halkan anigoo ah Faarax Maxamed Bile waxaan ku soo dhoweynayaa xusbiga Kulmiye, ahna xidhmaankii Gaatama. Codkaannu siinayna waa ku halgamaynaa, waa ku hubsanaynaa.
Hadaan nahay waxgaradka Unuley, waayeelka dhallinyarada, dhammaan waan la shaqayn doonaa Kulmiye. Labadaa xafiisa xadhigga nalooga jarayna si wacan baan adeegoodii hawlahooda u sugaynaa. Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo hawshan isagu watay la midkaa cuqaasheeda dhammaan waanu salaamaynaa, waana u mahad celinaynaa.
Dhinaca kale, siyaasiyiinta ka socotay xisbiga Kulmiye iyo cuqaasha deegaanadaasi ayaa uga mahadnaqay bulshada deegaanadaasi taageerada ay la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye.
Taageerada quruxda badan ee deegaanka ka muuqata ay xisbiga u muujiyeen iyo shaqadaa dadka deegaanka jooga ay qabteen, iyadaanay cidina abaabulin, iyagu iskood isu xilqaameen ee ay garteen inay xisbigana u shaqeeyaan, taageeraan xisbiga iyo musharaxiisana, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Dadku ayaga ayaa is abaabulay, annaguna waxaannu ahayn guddi isi soo abaabulay oo deegaankana oo si hordhaca doonayay inay maaragtay dadkoodii u soo dhex maraan oo xafiisyadii la diyaariyaan, iyadoo aanay xafiisy xisbigii iyo hawshiisii iyo waxba ay dambeeyaan ayaannu annaku garannay inaannu xafiisyadii iyo deegaankayga ka sii diyaarinno.
Haddaanu reer Beeleedan nahay, dhammaantayo waxaan isku raacsannahay inaanu xusbiga Kulmiye codka siino.
Waxaanu leenahay haddaanu nahay dee magaaladii waa aragtaan, magaaladii Beleed haddaa waa aragtaan maanta siday tahay oo wada calankii bay wada seetaa, hal diidan ma laha. Maasha Allah, ilaah baa mahadleh. Mar labaad waxaanu ku ballan qaadaynaa haddii Ilaah ka dhigo inaannu codka ula diyaar nahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
10 xafiis baynu 10 tuulo oo ka mida degmada Burco ay xukunto ayaynu xafiisyo ka soo hirgelinnay. Qoryaale iminka laba xafiis baynu ka hirgelinnay. Xafiisyadaa waxaynu ugu talagallay in lagu derdergeliyo shaqooyinka iyo howlaha xisbiga Kulmiye si aynu ugu diyaar garowno doorashada dhowaan.
Farxad bay ii tahay inaan tolkay deegaamadiisa maanta aanu wafdi ku marno, iyaga oo habaysan oo is-abaabulay oo u diyaar garaysan xusbiga Kulmiye, taageero iyo hiil iyo hoobana la garab taagan. Aad iyo aad baan ugu farxsanay inaan u nimaadno.
Dhammaanteen sidaa aynu Kulmiye u taageersannahay, maalinta codkana insha Allahu tacaala inaynu dooranno.
Maanta laysu sheegi maayo, isu sheegi mayno waxqabadka Kulmiye. Maantana xafiiska waxaannu ka furray magaalada Gaatama.
Gaatama lagu loolami maayo, hadalhayn badan baa soconaysay. Waxaannu u sheegaynaa dadweynaha maanta Gaatama in laga furayo xafiisyadii garabka haweenka iyo ka ragga labadaba.
Guryihii oo walba furaabaan maantana maaragtay qaar ka mida sii furaynaa oo maaragtay gogol xaarkii weeye maaragtay shaqada ololaha iyo maaragtay diyaargarowga doorashada ayaan maaragtay halkan ka samaynaa maaragtay insha Allah bismillahi kariim. Marka waxa weye waxaan leenahay maaragtay waxaa dadku taageersay waa aragsaa indhihiinaba ka muuqda ilaa deegaamadaanu soo maray kana hadda taagannahayba inuu maaragtay reerku maaragtay taageersan yahay xisbiga yahay baanu maaragtay ka caddaana soo muuqata.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Qaar ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Burco ayaa waxa ay munaasabad soo dhoweyna u sameeyeen guddiga ololaha doorashooyinka ee xisbiga Kulmiya u jooga magaalada Burco. Waxaa warkaasi mar kale soo diray wariyaheena Jaamac Saleebaan Cumar.
Kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, kulmiye, kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, kulmiye, kulmiye ugu ridaa.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabada dhalinyarada iyo haldoorka gobolka Togdheer ay ku soo dhoweynayeen guddida kaambeynka ee dhowaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye u magacaabay gobolka Togdheer. Madashan oo ka qabsoontay Hotel New Burco ee magaalada Burco waxaa soo buuxdhaafiyey boqolaal ka mida taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mida guddida dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, waxaana ballan qaaday inay la shaqayn doonaan guddida kaambeynka gobolka Togdheer.
Guddidii kaambeynka oo ah guddi la soo xulay oo ay ka mid yihiin rag mas-uuliyiin ah, saabkii hore Cabdo Aayir oo uu ka mid yahay waxa weeyaan Jaamac Xaaji Axmed oo soo maray golaha deegaanka ee Burco, guddoomiyaha ololaha ee gobolka Togdheer, waynu soo dhoweynaynaa.
Waanu u hambalyaynaynaa, waxaananu ka sugaynaa insha Allah kuwii guul dhaliya ee hawshaa loo igmaday ka midho dhaliya.
Waxaan u arkaa in badan oo dhallinyarada ka midna aan u aragna haddaanu dhallinyaradii gobolka Togdheer inay yihiin dadkii munaasibka ku ahaa ee ku habboonaa shaqada maanta inay xisbiga wakhtigaa adag ka saaraan, oo aynu oo dad inay yihiin dadkii xaqiijin kari lahaa guusha xisbigu u baahan yahay inuu hanto doorashadan aynu dhowaan geli doonno.
Waxa weeye waanu soo dhowaynaynaa, waanu bogaadinaynaa. Ku soo dhowaada gobolkiinnii iyo degmadiinnii Burcaba.
Waxaynu ku soo dhoweynaynaa guddida kaambeynka ee gobolka Togdheer oo sida la tilmaamay ama la tibaaxay aad dadkii ugu mudnaa ee ay filayaanna inaad idinku aad tihiin baalashii iyo cududdii ay ku duulayeen ee ay wax ku qabanayeen.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Xasan Mataan ayaa isaguna dhalinyarada gobolka Togdheer ku bogaadiyey siday ugu heelan yihiin xisbiga Kulmiye.
Guddiga cusub ee kaambeynka ee gobolka Togdheer oo ah insha Allah guddidii guusha ah ayaynu ku soo dhowaynaynaa, guddigii guushaynu halkan ku soo dhowaynaynaa.
Guddoomiyaha kaambeynka xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Jaamac Xaaji Axmed iyo Sabaad oo ka mid a guddida kaambeynka gobolka ayaa iyaguna uga mahad celiyey dhalinyarada gobolka Togdheer soo dhoweynta qiimaha badan ay ku maamuuseen.
Taageerada aad noo muujiseen iyo sida aad noo soo dhoweyseen iyo sida runtii kalsoonida aad noo siiseen, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Ku baraarujinayaa inaad kaadharkiina ku fara adeegtaan, inaad dhallinyarada kala gaadhsiisaan. Ballanteennu waa 13-ka Nofembar iyo xisbiga Kulmiyo aynu codayno.
Waxaa ii muuqda dad firfircoon oo dhiiran oo aad iyo aad iyo aad active u ah oo aan qiyaasayo inaanay maalinna cidi ka dheerayn karin.
Wasiirada wasaaradaha howlaha guud iyo warfaafinta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa iyaguna sheegay in guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne xisbigaasi uu u soo xulay gobolka Togdheer guddi waayo arag ah oo kasban kara quluubta shacabka gobolka Togdheer.
Innagu waxaanu nahay dadkii Kulmiye, taageerayaashiisii, ummaddii u codaysay, kuwii u codayn jiray. Iminkana gobolladu way tartamayaan. Dhallinyarada waxaa laydinka rabaa inaad gobolka Togdheer wankaan idinka qaadin. Xisbiga Waddani barnaamijkiisa habeen walba halkan oo kalea lagu sameeyaa, dabeedna marba in baa lagu daraa. Barnaamij qoran oo rasmi ah oo meel yaallo oo intaa la ansixiyey halkii yaallaa ma jiro oo lagu shaqaynaya. Habeen walba waxaan ku jirin bay dadka ugu khudbadayaan. Waxay ku odhanayaan 250% ama 300% baanu ciidamada u kordhinayna, intaa qoladaa cuqaasha baanu u kordhinaynaa. Buugganay sitaan kuma qorna.
Waa guddi la soo xulay, waa guddi Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland, uu ku kalsoon yahay. Waa guddi aannu qabno inay guusha soo hoyn doonaan.
Jaamac Saleeban Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaas war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBC. Waxa uu warkan idinka imaanayay xarunta dhexe ee magaalada Garowe. Inta aan ku kulmi doono war caynkan oo kale ah, anigii asxaabtii warkaygala qayb gashay waxaan idinku dhaafaynaa nabaadiino.